Bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka dacaladiisa kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucu waxa uu ku saabsan yahay soomaalinimada xaqiiqada jirta, waayo xaaladda iminka Soomaali ku sugan tahay waa xaalad qurux badan, laakiin cadowgu ma mahadinayo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ma mahadinayo. Inoo wada sheergareeya barnaamijka, meel kasta gaadhsiiya, meel walba hala gaadhsiiyo, hala gaadhsiiyo meel walba, hala sheergareeyo. Goormaad u gooday gadaadweyn? Af Soomaaliga xataa dadkani garan maaya. Yacni waa burburka ummadda Soomaaliyeed ku yimi bay ka mid tahay in qof Soomaaliya uu afkiisa qori kari waayo hooyo. Wax aada iyo aada loola yaabo oo dowlad la-aanta weeyaan. Dowlad la-aanta problemada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed ku dhacay bay ka mid yihin. Ee hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Cabdiraxmaan, wacalaykum assalaam. Sucaad Gurjeer, bal waa taasi ma Chinese baan soo. Cabdirashiid, wacalaykum assalaam. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka waa bilaabaya dee, makonta qof waan u bilaaba. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya barnaamijka. Cabdisamed, wacalaykum assalaam. Inadeer walaal, cayiguma lihid, mobilka anigaa le, markaa iskaga bax walaalo. Inan baa tahay, xishoodka bo dhidhibso, hablo way dhidhibsadaan, markaa iska sii baxa. Suldaan Nuur, wacalaykum assalaam. Iska bax walaal, waxba cayaha soo qoran, kuma wanaagsana caydu. Inan baa tahay, xishood, markaa iska sii bax. Waxaan ku horeynayaa mawduucaygaan gelayaa. Markaa mawduucaygaan gelaya. Waxaan doonaya inaan u sheego maanta magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey Oromo. Waa wax lala yaaba, waa wax ummaddu la yaabta. Oromoa la leeyahay maanta waxay timi Hargeysa oo barasaabo iyo wasiiro iyo safiiro la hor yaacaya. War damiirka ku siiyey Etoobiyaan iyo Oromo walaal ka dhigo oo TV-ga la soo istaag, walaalaanu nahay, oo waxaad tidhahdaa ganacsi iyo wada shaqayn iyo kan baa naga dhexeeya, walaalaanu nahay. Xaggaad caqligaa ka keentay? Goorma Oromo miyaanay ahayn tan hadafkeeda iyo damaceedaba ummadiba aragto? Oromo miyaanay ahayn tan ummadda Soomaaliyeed kala qaybisay ee halkaa geysay ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed kowga ka ah? Miyaanay ahayn? Xaggee damiirkaaga aad ka keentay maanta Hargeysa intaad Oromo keento inaad tidhaahdo dhergi baa la yidhahdaa, gurgi baa la yidhahdaa, waa madax dhaqameed? Caqliga ku siiye xaggaad ka keentay? Dadka reer Somaliland 100% waa dad falan weeye, xaqiiq baan idiin sheegaya.
Suldaankan maanta waa suldaankii Muuse Biixi weeye, waa suldaankii Isaaq kala qaybiyey, waa suldaankii Somaliland kala qaybiyey, waa suldaankii soo saaray jeegaan iyo qurin iyo qashaabiir ee ummadda isku diray. Maantana wuxuu keenay Oromu Somaliland keenay. Damiirkiisu sideebuu u siiyey Somaliland maantana waddo kale oo cusub ku rid? Waa wax lala yaaba. Waxa weeye run baan anigu idiin sheegaya, dhallinyarada reer Somalilanay, Soomaalinimo wax ka sokaysa oo idin deeqdaa ma jirto. Haddaad soomaalinimo ka carartaan, haddaad soomaalinimo diiddaan, haddaad soomaalinimo ka fogaataan, oromkaa maanta idiin yimi suldaankiisa baa idin qabsanaya. Somalilandna laaji baad ku noqonaysaan. Anugu kaba sii tashadayba, halkii aan Oromo noqon lahaa Soomaali weyn baan noqday. Dalkaygii baan aaday, dadkaygii baan aaday, caasimaddaydii baan aaday. Laakiin adiga waxaa ku sugaya ee maanta aad sugaysaa, yah, waxa aad sugaysaa Hargeysa in lagugu qabsado, waanay dhacaysaa. Maanta Jigjigaa la qabsaday, waa 2 kilomitir iyo barh baa loo jira. Baabulaydaa Diri Dhaba waad aragtaan Ciise iyo ummaddii deganay sida loo laynayo, Gaadsan iyo nimankii Geri sida loo laynayo waad aragtaan. Oroma sida askarteedii Lama Magarsa iyo ninka lagu idhaahdo Jawhar Axmed iyo Abiy Axmed intuba oo ku wada socdaan inay Etoobiya hesho bado. Soomaad garanin, Farmaajo baduu saxeexay, baduu saxeexay. Badaha Etoobiya qabsan karta maaha. Soomaaliya rag baa ku nool, raggii Maraykanka cunay baa ku nool, Maraykanka ko dunida ugu quwada weyn raggii cunay baa ku nool. Soomaad garanin, adigu xaggaad u qixi? Puntland waa tan, waad iska soo xidhay oo waa adigan cadowga ka dhigtay ee madaafiicda duldhiga iyo BM-da iyo baleda iyo baaska ee yidhi Soomaali ma nihiino, kuwana waa gaalo oo Daarood baa la yidhahdaa, gaalo wey, si aad ummadda xanuun ugu beertaan. Waa adiganoo Soomaaliya yidhi dadkayagu Soomaali maaha oo dadkayagu waxa weeye waa wax aan la garanayn iyo qurin iyo khashaabiir iyo juunjaan. War xaggaad noo wadaan? Xaggaad noo wadaan? Xaggaad noo wadaan oo nagu wadaan? Xaggaad noo wadaan? Meeshaad doonaysaan inaadna geysaan waa xaggee? Oromo uma tegayno annagu, xaarka warqad iskagama biinayno. Dad islaama baanu nahay, dad sunniya baanu nahay, Soomaali baanu nahay, dad karaame iyo dhiigle baanu nahay, dad dhaqanle baanu nahay. Dee Cigaallo shalay Soomaaliya markii uuna geynayey xaqiiqaduu oga, soomaalinimadu oga. Maalintii aanu midownay ee laba Soomaaliyeed is heshay, quwaddii Afrikaanu noqonnay. Waar maxaad u diideen inaynu maantana noqonno quwad ka mida quwadaha caalamka? Damiirkiinnu xaggee buu jiraa? Caqligiinnu waa noocee? Garashadiinnu waa sidee? Ma waxa Ilaahay idiin abuuray waa nala dilay, Daarood baa na laayay, Siyaad Barre na laayay. War innagaa wax laynay, war innagaa Soomaaliya rognay. Waar yaadha, ummadi way isdishay, Soomaaliya oo dhan baa isdishay. Hawiye iyo Daarood imisaa ku kala dhintay, ilaa carruurihii baa webiyada lagaga tegey, dad nool baa dhagaha iyo indhahaa la jaray. Haddana maanta waa walaalo, maanta waa walaalo. Puntland maxaa ka dhacay? Ma barkadaa innaga laynoo suneeyey? Barkada laynooma sunaynin. Heer waxa la gaadhay biyaha cabbayeen la suneeyo oo Sadaam Xuseen laga soo qaado suntii lagu sunaynayey ummadda Soomaaliyeed. Miyaad maqasheen Majeerteen ooyaya oo le waa nala xasuuqay, Soomaaliya ma nihin? Waa kuwa u taagan badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Waa dhiigga, waa dhiigga. Muxuu yidhi Alla Dooriye? Hadalku waa kaaga daraya. Alla Dooriyey, hadalku waa kaaga daraya. Intaynu container isku soo xidhno oo aynu Jabuuti la collowno oo aynu Soomaaliya la collowno, miyaynu Etoobiya walaal ka dhiganayna? Nin qayrkii loo xiirayow soo qoyso adiguna sida maanta geri ka dhacaysaynu wallaahi bilaahi tallaahi cabaadayna. Soomaaliyey, walaalayaalow, oo may markaad walaaladan ay noqdeen. Marka Oroma dhinac walba inay kaga timaado oo 50 milyana, 50 milyan shaah lagu kaban maayo. Shaah waxaad wax ku tahay walaalkaa. Gebigeennaba 5 milyan baynu nahay, soomaad garanin? War soomaalinimaynu wax ku noqon karnaa.
1 milyan oo sannadood oo dambe haddii la noolaadana ictiraaf Somaliland heli mayso. Soomaaliyana kama go'aysaan, kamana go'i kartaan, kumana dhacdaan. Run baan anigu idin sheegaya. Soomaad garanin? Soomaalinimo wax ka sokeeya oo maanta dalkeenna iyo dadkeenna badbaadin karaya ma jiro. Imaaraad Somaliland buu yimi. Muxuu Somaliland u yimi? Inuu burburiyo. Markii dowladda Soomaaliya ku fahantay xasuuqa Muqdisho ka socda, qaraxa ka socda, dhibaatada ka socota, inuu Imaaraadku ka dambeeyo. Leanna waayo Imaaraadku qaniimadu maanta haystaa waa qaniimadii ummadda Soomaaliyeed. Wuu og yahay Imaaraadka hadday Soomaaliya cagaheeda ku istaagto inaan dib loo maqli doonin Imaaraad, inay Soomaaliya noqonayso dalka adduunka ugu horreeya. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad educated ah. Diyaaraday samaynayaan, kaarayaal bay maanta daasada ka sameeyeen. Soomaad garanin? Cadceed bay waxay ka sameeyeen baabuur iyo diyaarado. Warya, caqliga wiilka Soomaaliyeed ku jira yaa adduunka dadka jooga kuma jiro. Wuxuu wiilka Soomaaliyeed awoodaa barnaamijka sheergareeya, hana daawanina annage, sheergareeya. Wiilka Soomaaliyeed wuxuu awoodaa inuu saacad gudaheed ku istiqaaro ama uu ku sameeyo 1 milyan oo qori, 1 milyan oo gaadhi, 1 milyan oo diyaaradood. Sidaa la ajligeed baa waxaa loola dagaalamaya caqliga Soomaalida lala dagaalamaya, caqliga Soomaalida ayaa lala dagaalamaya. Wiilka Soomaaliga isagaan jaamacad ka bixin wuxuu awoodaa inuu hindiso adduunku wuxuu ka yaabo. Warya, adduunku wuxuu ka yaabo ayuu awoodaa. Haddaba waxa weeye 30 sannadood baynu been ku jirnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Beentii socon mayso. Waryaadha, Soomaali waa laynagu diray. War nacayb baa maantana laynoo sii wadaa. War Soomaali kama tegi karno. War fartaadoo qurintay lama jaro ee waa la dhayaa. Soomaali waxa kala gaadhay ma aha in gacanta gumudka laga jaro, waa in farta xagga sare laga dhayaa. Waa inay odayaasha dhaqanku arrintan galaan iminka. Siyaasiyiintu Somaliland joogaa waa maxaanu cunnaa, dadka uma danaynayaan. Muuse Biixi waa ninka inankiisii oo aan askari noqonin, waa ninka inankiisii oo aan dhiboo gelin sarkaal ka dhigay weeye, sarkaal ee laba xidigood saaray ee Itoobiya u diray. Waa wax lala yaaba. Waar xidigta maxaa lagu qaataa? 20 kuwii Somaliland u soo halgamay eed halgamaaga ku sheegtaan ayaa maanta halkaa wadhan oo bilaa daryeela oo carruurtooda xabagta gidaarada xabagta ku cabbeen. Soomaad garanin? Waxaan haddaba anigu idin leeyahay, maanta Oromaad keenteen, beritana Gaaniis keena dee, iyo Kudufaar, Kudufaar iyo Gaana iyo Liberia iyo dee ila wax kale ma hadhine, inoo keena dee, inoo keena. Hadalkan maanta idin leeyahay dhegow kuuma daloolaan, dhegow kuuma daloolaan, leanna waan ogahay hadalkan maanta kuleeya inaad la yaaban tahay, laakiin xaqiiq baan kaala hadlaya anugu. Labada sanne ee soo socota, labada sanne ee soo socota, Soomaaliya waxay noqon doontaa dal adduunku u baratamo. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal adduunku u ooyo. Soomaaliya waxay noqon doontaa dalka koowaad ee baasaboorkiisu adduunka oo dhan without fiisa lagu tago ayuu noqon doonaa. 2 sano gudahood waxaa ka dhici doonta Soomaaliya mucjisadii abid ugu weynayd. Waxaana dhici doonta isla labadaas sannadood gudahood inaanu ku dhisno cududii ugu sarraysay adduunka oo ciidan military. Waan hubaa gaajo iyo dheregba wiilka Soomaaliyeed inuu ku tababaranayo, wiilka Soomaaliyeed inuu muwaadin yahay, wiilka Soomaaliyeed naftiisa inuu ka jecel yahay dhulkiisa. Laakiin adiga inanka reer Somalilandow, Soomaalinimadii baa lagaa saaray. Soomaad garanin?
Haddii maanta lagu dhaha diinta islaamka ee soomaalinimo keebaad qaadanaysaa, diinta islaamkan ka tegaya baad odhanaysa. Soomaali nacay baad u qabto. Yaa kugu beeray xanuunkaa? Siyaasi baa kugu beeray. Yaa beentaa kaa dhaadhiciyey? Siyaasi dan leh. Waryaa, nin kastoo siyaasiya Somaliland maalintuu xilka ka dego Muqdishu aada, ma fahanta? Ganacsigiisa Muqdishu geysta ama Nairobi. Maanta nimankii siyaasadda Somaliland ku wada jiray Nairobi bay wada fadhiyaan. Halkaasay madaxweynaha Soomaaliya markuu soo maro ay ku wada yaacaan: "Mudane madaxweyne, raalli naga noqo, waxaanu doonaynaa inaad xilla." Madaxweynaha Soomaaliya waa qof aad u wanaagsan wey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa dad aad u ixtiraam badan, waa qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaan wey, naxariis badan. Ilaahay baa naxariiste. Ra'iisul wasaarihiisaa ka daran. Waa nin naftiisa u quuray ummadda Soomaaliyeed. Maxaa la sameeyey? Walaashii baa lacag lagu siiyey, walaashii oo idila. Maxaa la yidhi? Walaalkaa cay. Yaa lacagta siiya? Tuug. Waa walaashii si ummadda loogu diro. Waar hal ninkii lahaa dabada hayaa miyay kacaysaa idil? Laakiin waxaa ka qaldantay idilay, Farmaajo oo adiga kula dhashay miyaanu ahayn ninka ummadda Soomaaliyeed isu keenay? Miyaanu ahayn ninkii dhallinyaradaee xabsiga waxna ku dhinteen waxna ku curyaameen baaqigii maalintuu madaxweyne noqday bannaanka wada keenay? Miyaanu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ahayn, iyadoo Itoobiya xidhiidhka Soomaaliya aanu wanaagsanaynba, intuu Itoobiya ka degay inuu jeelashii Itoobiya mid mid u galo si uu uga raadiyo wiilal Soomaaliyeed oo Itoobiya qarsanayso? Miyaanu dhammaantoodba diyaarada ku soo gurin? Miyaanay nimadii Talyaaniga ku xidhnaa Talyaaniga ka soo ooyayey aanu dib u qaadanin? Miyaanay nimadii Hindiya lagu xukumay dilka aanu solo soo bixin? Miyaan kuwii maalintii dawta u dambaysay inantii yarada ooyeysay saacada gudahood miyaanu kaga jawaabin? Miyaan Muqdisho laga soo wada dejin? Xagguu joogaa damiirka qofka noocaas? Waa madaxweyne hee, madaxweynaha damiirkaa leh ma jiro. Baydhabo maanta waxaa ka dhacaya guddoomiyaha baarlamaanka ka dambeeya. Guddoomiyaha baarlamaanku markuu leeyahay Mukhtaar Robow waa muwaadin, yaa ku uhi muwaadin maaha? Waa muwaadin, laakiin waa genocide wey, waa gacan ku dhiigle. Miyaanu ahayn ninkii lahaa ninkii arka qof Soomaaliyow oo dowladda ka tirsanow nolol ha ku sii daynina dil? Miyaanu ahayn? Xaggaad sidaad maanta u odhan kartaa shuruuduu buuxiyey, shahaadaa la siiyey? Ma lacagta Imaaraadka oo adiga iyo isaga ku soo siiyey ayaa doonaysaan inaad dalka ku carqaladaysaan? Kuma carqaladayn kartaan, kuma carqaladayn kartaan. Midh kalena waan idiin sheegaya, midh kalena waan idiin sheegaya. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baa idiin dooratay, laakiin laydinma dooranin inaad dowladda hagardaamaysaan, laydinma dooranin inaad qaranka dhibaataysaan, laydinma dooranin inaad ummadda Soomaaliyeed maalin walba ka oohaysaan, laydinma dooranin in wixii maanta lagu dhisi lahaa jid ama laami ka mid ah laamiyada oo dhulka ummadda Soomaaliyeed degto in idinka mooshin laydinku siiyo. Cidi aqbali mayso, cidi aqbali mayso. Waxaa dhacaysa haddii aad mar dambe isku daydaan iminkana aad istaaqfuralaysan weydaan, waxaa dhacaysa baarlamaanka laftiisa inaan oodaha u laalaabno, oodaha u laabno. Le'anna waayo, in badan bay ummadda Soomaaliyeed oyday, in badan bay ummadda Soomaaliyeed maalin walba aad ka nixiseen, in badan baad ummadda Soomaaliyeed qalbigooda iyo caqligooda ku ciyaarteen, laakiin maanta kuma ciyaaraysaan. Maanta laba hogaamiye oo ibnu xalaala ayaa dalka jooga. Nin dambe oo laga aqbalayo ama laga qaadanayo aan shaqaysto mooshin baan keenayaa lacag isii ma jiro, mana jiri doono, ma dhacayso, ma dhici doonto inan dambe Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo maalin dambe ilma laga qaado oyda. Ma dhici doonto wiil Soomaaliyeed oo maalin walba si badheedhe waddan inta loogu toogto laba cali aanay isweydiinin. Ma dhici doonto, ma dhici doonto in maalin walba hooyo Soomaaliyeed ilmahay ku tabacday inan yaray middi intuu iska geliyo loo xidho. Ee waxaa dhici doonta qofka dambe ee qof Soomaaliyeed xariiq gaadhsiiya inuu bartan jooga aanu kula bixi doonno, inaanu ku fulin doonno qisaas iyo dil Iyo dacasba wax allaaliya wuxuu galo. Waxaan idiin sheegaya oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya, Soomaalinima idin deeqda. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, 70% laa yaqrib walaa yaktib baa tihin. Maxaa idinku kalifay? Dhammaantiin 70% ma taqaanaan xifrada aad ku shaqaysataan, laakiin waxaad taqaanaan sidaad afka uga hadashaan, waxaad taqaanaan sidaad qabiil meel walba ula taagnaataan, waxaad taqaanaan si aad maalin walba dowladnimadiinna iyo karaamadiinna u baabiisaan. Barta waddaniyadda, barta inaad dhulka idinku leedihiin, barta inaad tihiin dad Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan leh adduunka inaad tihiin. Ogaada Soomaaliyeed, maanta dowladdeena inoo dhalatay waxay awooddaa haddaad shalayto Yurub caydh ku qaadanaysay inaad maanta ku qaadato lacag xalaaloo dowladdaadu leedahay, adoo wax baranaya oo akademi waxbarasho ku jooga oo dowladdaadu ku kafaalo qaado. Soomaad garanin, waxaa cadaalad loo qaybin doonaa in ka badan 60,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo aan qabiil ahayn ayaa waxaa loo tababari doonaa bisha bilahan soo socda waddanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana loo diri doonaa dhammaantood akademiya dabadda ah iyo dalka gudihiisaba. Dhammaantiin waxaa idin kafaalo qaadaya madaxweynihiin iyo ra'iisul wasaarihiin. Ma dhici doono qof dambe oo xaqa ummadda Soomaaliyeed cuna. Ma dhici doono qof dambe oo ku fakera guryo cadcad ka iibsan Nairobi. Ma dhici doono madaxweyne dambe oo dalka intuu xukumo ka baxa oo dalkiisa dal aan ahayn dega. Ma dhici doonto. Waxaa la soo saari doonaa xeerar, qodobo, madaxweyne kasta oo ummadda Soomaaliyeed soo maray waxba looma haysto, wuxuu qarribay iyo wuxuu baabiiyey. Waxaa shardi ah madaxweyne kasta, ra'iisul wasaare kasta, wasiir kasta oo dhulka ummadda Soomaaliyeed soo maray inaanu ku noolaan karin qurba, inaanu ku noolaan karin, inuu yimaado dalkiisa. Haddaanu guri ku lahayn oo hantidii uu dadka ka shaqaystay aanu gurya kaga dhisan, dowladda ayaa u dhisi doonta qasriyo. Waxa weeye, waxa idinka laydinka qaado ayuunbaa wax laydinku qabanaya. Maamul goboleedada waxaa lagu soo rogayaa amar, amarkaasoo ah cashuurta maamul goboleedada ka soo baxda inaanay dhici doonin inuu shaksi gaar u maamusho, inay maamuli doonto maaliyad kasta oo dhulka ummadda Soomaaliyeeda, macataa Hargeysa, dowladda Soomaaliya inay maamusho. La aqbali maayo maalin walba inuu nin siduu doono dadka ka yeelo, taasi dhici mayso. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, waryaadheen, aragtida dheer iyo aragtida dhow, aragtida dheer baa karaamo badan, aragtida dheer baa fiican. Waryaadha, 30 sannadood baynu hoos fadhinaa been, 30 sannadood baynu dalkeennii iyo dadkeennii ka maqannahay, waxaanu kaga maqanahayna aynaan jirin. 30 sannadood baa laynoogu sheekaynayey Xamar haddaad tagtaan waa laydin gubaya. Waa been. Cid laynaga jecelaya Soomaali ma jirto. Soomaali oo dhan baa ina jecel. Waar dadka iyaynaa nicin, waar nacayb waxba ma sheego. Waar maantana ma oramaad noo geynaysaan? Shalay baad Soomaali naga saarteene, maantana ma oramaad nagu daraysaan? Ma dhaci doonto. Annagu haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa jecella. Dalkayaguna waa Soomaaliya, madaxweynahayagu waa Soomaaliya, annaga madaxweynahayagu waa Farmaajo. Runta anaa idiin sheegaya, qiirada iyo laablakaca iyo qiira jabaanti way dhammaatay. Anugu waxaan u shaqaynayaa qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan gelinayaa cududayda iyo caqligaygaba ummadda Soomaaliyeed sidaan u midayn lahaa. Waxaan isku dayayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inaan noqdo shiksi la taliya. Waxaan isku dayayaa inaan noqdo shiksi wax kasta dhinaca wanaagsan ka eega, oo hadday maanta madaxweynaha cid isqabsadaan aan ku dhaha, bal mudane madaxweyne u yara kaadi, bal aan nabad ku eege. Qofkii diida qarannimada anaa madaxweynaha uga horraynaya, aniga ayaa madaxweynaha uga horraynaya. Anaan aqbali doonin qof qarankayga iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Anaan aqbali doonin intii ra'iisul wasaare gaadhin oo wasiir gaadhin oo madaxweynaha gaadhin. Cududaana waxaan ka haystaa ummadda Soomaaliyeed.
Soomaad garanin? Taageeradaana waxaan ka haystaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaana anigu aan maanta ahay Khaalid bin Waliidka ummadda Soomaaliyeed. Run baan idiin sheegaya, Khaalid bin Waliidka ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddaan noqon waayo Khaalid bin Waliidka ummadda Soomaaliyeed, dee maxaan dunida kusoo kordhinaya? Xoolahan dhirta la daaqi, dee xoolaha ayaan dhirta la daaqi. Waxaan soo qabanayaa shanta qof ee u horeeya. Ma maqli karo, mana dhagahayguna ma maqli karaan qof Soomaali diida. Imikaba ka bax meeshayda haddaad Soomaali diid tahay. Anigu ma ihi nin seere sareeya, ma ihi nin hadafkiisa ka laabta, ma ihi nin go'aan ku qaato dib uga baxa. Qofka aan Soomaaliga ahayn aniga iiguma jiri karo. Waxaad ii daawataana waa qalad, waxaad iila fadhidaana waa qalad. Laakiin haddaad Soomaali tahay, dhiiggaygaa tahay, dhuuxaygaa tahay, wadnahayga qayb ka midabaa tahay, soomaad garanin? Ku xisaabtan wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Joojiya qabiilka. Qabiil qaran noqon maayo, qabiil qaran noqon maayo. Ummadda Soomaaliyeed ee igu soo darsanaysa, cidda aanay daawan karaynin waa inaad follow igu samaysaan, following si aad ii daawataan. Laba, qofka ila soo xidhiidhaya Facebookaygu wuu buuxaa. Messengerka haddaad igu soo darsanayso, ay soo add garaynayso, text message waa inaad iska soo horraysiisaa si aan kuu aqbalo. Soomaad garanin? Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddaad wax badan ay aragteen anigoo ummadda Soomaaliyeed caayay, haddaad wax badan ay aragteen anigoo ummadda Soomaaliyeed ku gafaya, dee waanu muqlaysnaa, waanu muqlaysnaa. Neef muqlaysan waxba maan dhaamin. Soomaad garanin? Laakiin maanta maalinaan ka wanaagsanahay, maalinaan ka qurux badanahay, maalinaan ka awood badanahay, wallaahi ma jirto. Waayo, waxaan haystaa malaayiin of malaayiin Soomaaliya oo caafimaad qaba. Waxa walaal ilaa maanta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxa maanta garbahayga wada taagan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan aniguna ballan ku qaadaya inaanay dhicin inaan ummadda Soomaaliyeed ka nixiyo, inaanay dhicin inaan ummadda Soomaaliyeed kala qaadqaado, inaan ugu shaqayn doono cadaalad iyo sinaan, inaan isu keeni doono oo isu ururin doono qof kasta oo Soomaaliya. Waxa aan mari doonaa dhammaan Yurub inta ka tira leegta, aniga oo ka wakiil ah dhammaan madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la wada kulmi doonaa dhammaan jahliyadaha iyo shacabka weynaha ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan idiin qaban doonaa xaflado waaweyn. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa waddaniyadda. Waxaan idin tusi doonaa waddaniyadda. Waxa aan doonayaa inaad ka waantowdaan diyaasbaraha dabadda joogow, dhaqaalaha aad uruurisaan ee qabiilka u uruurisaan ka daaya. Qabiil qaran noqon waah. Haddaad dhaqaalo uruurinaysaan, gacmahaynu isqabsanaynaa, dalkeennaynu dhisanaynaa, dowladdeennaynu garab istaagaynaa. Waar markaad wax qabsato ayaa khayrkaana waxaaga wax kuugu daraan. 30 sannaynu burbursanayn. Waxaynu u baahannahay sannadka soo socda Muqdisho oo Nayuyo ka qurux badan. Waxaynu u baahannahay jid dambe oo la yidhaha jid baa xidhan, kan baa xidhan, inaynu beeninno. Sidaynu ku heli karnaa? Waxaynu ku heli karnaa walaalnimo, waxaynu ku heli karnaa midnimo. Waa inaynu siyaasadda faraha kala wada baxnaa. Waayo, haddaynu rag iyo dumar wada siyaasi noqoto, dee waa quruun wada dareewalaynu nahay. Quruun wada dareewala ayaynu noqonaynaa. Quruun wada dareewalina meel ma gaadho. Quruuntu waa inay kala baydhaa. Ha laga xishoodo madaxda qaranka, ha laga xishoodo. Mucaarad waad noqon kartaa, dowladda waad dhaliili kartaa, laakiin ceeshkaa aad cuntayaanu ku qaban. War markay dowladda Soomaaliyeed maanta ay ku siiso dhaqaale, ay ku rajistar garaysa inaad ka mid tahay dowladda ummadda Soomaaliyeed, dowladdu ma nacasba?
Madaxdu ma nacasiya? Maya, maaha. Waxay dowladdu kaa rabtaa walaalayn, waxay dowladdu kaa rabtaa midnimo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Soomaali weyn oo dhan idinka rabtaa walaalnimo iyo gacmahoo la ysqabsado. 70 ey baa ku jira, 70 ey ayaa maanta Facebook wada fadhiya oo mid walba qaqaqaqaqaqaq yay caayayaan kuwii shalay karaameeyey, kuwii dadka ka dhigay, kuwii heer walba gaadhsiiyey. War madaxdu cay idinkama mudna sideedaba. Haddii madax caydeeda lagu naaxayo, anigaa 2876 naabaal baan madaxda Soomaaliya ku riday. Soomaad garanin maxaan ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidin. Karaamo iyo tixgelin iyo ixtiraam ayaa anigoo sidaa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba naabaal ula dhacayay ayaa ummadda Soomaaliyeed iga quusan weyday, oo ummadda Soomaaliyeed iga tegi weyday, oo ummadda Soomaaliyeed iga aamusi weyday, oo siqiir ow kabiir qof kastoo ila soo hadla igu dhahda, walaalow, ummadda Soomaaliyeed maanta ha kala geyni, adaa isu keeni kara. Waan anigu isma ogay haddaad idinku i tidhaahdeen, waan ku dhaqaaqay, waan qaatay. Kii ii soo duceeyey, kii ii faataxa ii soo maray, shuushku waa baxay, sharkiina waa guuray, shar gudban, shaydaan xijaaban, Soomaalinimo duushay. Annagaa Soomaali Soomaali ka dhigayna. Nagu taageera Soomaalinimada, nagu taageera Soomaalinimada, nagu taageera walaalnimada, nagu taageera isdhexgalka bulshada, nagu taageera wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Anigu waddadan maanta haysto kama baydi doono, kamana leexan doono. Anigu ma ihi nin meeshan lacagu soo gala, nin dowlada lacag siisana ma ihi. Somaliland anaa gacanteeda afkayga ku badbaadiyey. Maalintuu maanta ninkaa Oromada keenay uu ummadda kala dhaqaajiyey ee Muuse Hargeysa Axmed Dhagax tegi kari waayey, anigaa Somaliland badbaadiyey, anaa afkayga ku badbaadiyey, anaa qof allaale iyo qofkii soo hadal qaada dowladda labada dhagood gooyey. Waxaan ka faa'iiday cay iyo afxumo. Kuwii aan godobaha ka galay ee aan qarannimadooda badbaadiyey, maanta waxa igaga daran kuwaan madaxnimada u badbaadiyey. Kuwaan madaxnimada u badbaadiyey ayaa ka daran. Laakiin waxaan idiin sheegaya, geesigu ma liico, gaayna fadhaay mana dhinto. Geesigu sidiisaba ma dhinto, ismana dhiibo, mana niyad jabo. Waxaan ogaaday Somaliland markaan dejiyey ee sikiir oo kabiir dejiyey ee aan Muuse meel walba mariya, bariya galbeedba geeyey, ya ee aan anigu ummaddii isu mideeyey, waxaan ogaaday inaan midayn karo ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan ogaaday aqal madow inaan ku hoos xidhanahay 30 sannadood. Soomaad garanin? Maanta anaa u sababay Muuse, cid walibana way og tahay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo. Ninka maanta live-ka soo gelaya eele Muuse Jineer Amiir muxuu yidhi? Anu Muuse caayi maayo. Muuse waxa weeye guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya u jooga magaalada Hargeysa wey. Soomaad garanin? Caayi maayo. Waxa weeye madaxda ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Hadda soomaad garanin? Laakiin waxaan u sheegayaa, Muuse ugumuu talagelin Somaliland inay nabad ahaato. Anaa laakiin maanta halkaa keenay. Abaalkaana ummadda Somaliland baan ku leeyahay. Abaal celinteedana waxaan ka rabaa dhammaantiin inaad Soomaali weyn timaadaan. Soomaali weyn meel ka sokaysa idinma hayn karto. Waa inaad Liido, Baar Curubo, yaa Hodan, Xamar Jajab, Xamar Jadiid, yaa Afgooye, Baydhabo, Kismaayo, waryaa waryaa, waa inaad dhulkaasaad u baahantihin inaad indhaha furtaan. Qofku markuu masterka samaynayo ama degree uu diyaarinayo, waddan buu tagaa, balaayo waxbuu soo egaa. Waxaad u baahan tihiin integration baad u baahan tihiin. Integration waxa laga isdhexgal, isdhexgal. Waxaad u baahan tihiin inaad hablaha Soomaaliyeed guursataan, inay hablaheena guursadaan, inaynu isdhexgallo, inaynu isku milanno, in layna kala saari kari waayo, inaynu far iyo faraatigeed noqonno. Ma fahanteen? Inaynu joojinno xuma xuma. Dumarkeenni baa inugu dhintay. Ragga Soomaaliyeed oo intaynu is eryanaynay Carruurteenni baa inugu hoos baaba'day, dalkeenni baa inugu baaba'ay. Aynu caqliga ka korno, caqliga aynu ka korno, aynu maanta badbaadinno sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna. Sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeennu waxa weeye innaga oo maatadeenna badbaadinna, ubadkeenna badbaadinna, is ixtiraamna, dalkeenna dhisanna, Soomaalinimo soo celinno, waddaniyad soo celinno. Ciidamadan meel walba maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed la baabi'iyo, ciidan qaran la dhiso, dhammaan xuduudaha dalka ummadda Soomaaliyeed suga, awood leh. Waa in la joojiyaa ciidanka qabiilka, waa inaynu baabi'inaa, waa inaynu isu keennaa ciidankii ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu isu keennaa saraakiishii ummadda Soomaaliyeed, waa inaynu isu keennaa madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Maanta shaqaa inoo taalla, hadal inooma yaallo, shaqa dheer baa inoo taalla. Aynu gacmaha isqabsanno. Waniirid inaynu ka baxno waxan, waniirid inaynu ka baxno dullinimada. Ma fahanta? Ha idin dhiba inanka Soomaaliga ah ee ninka Carabka ah shalayta dawarsanaya dhangada la dhacayo ee laa ilaaha illa Allah, shini laa ilaaha illa Allah, bab subxaan Allah, shini subxaan Allah. Damiirku waa inuu marun idin dhaqaaqa, waa inaad mar uun dhiig iyo damiir yeelataan, waa inay idin gubaan hablihiinna Liibiyaanku kufsanayaan, waa inay idin gubaan carruurihiinna Liibiya ku dhex xidhan ee lagu dhex cadaabaya boqol boqolka kun oo doolar ku dhawaad la duldhigay. Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Ma cawaan baa tihiin? Goormaad dad noqonaysaan? Goormaad hurdada ka kacaysaan? Goormaad karaamo yeelanaysaan? War waxani caqli maaha. Ummadi waxay kaaga baqdaa markaad dowlad leedahay. Ummadi waxay kaaga baqdaa markaad awood leedahay. Ummadi waxay ku ixtiraamtaa markaad adigu ishagaajiso. Ummadi waxay ku karaamaysaa markaad adigu iscisayso, iskaraamayso. Soo maad garan? Maalin walba inaad madaxdaada caydo oo dariiqyada ka caydo madaxdaada oo aad noqoto ey, aad noqoto ey, ey aad noqoto eygaa weeweeweedaa haye, dadnimo ma sheegto. Waryaara, qaran baa idin sugaya. War qaran aad leedihiin aydan laaji ku ahayn oo aan cid kale idinla deganayn oo aan qoomiyad kale idinla deganayn baa idin sugaya. War iyadoo qoomiyada kale idinla deganaan lahayn sida Itoobiya, sidaad noqon lahaydeen? Sidaad noqon lahaydeen? War idinkoo Soomaaliya, war idinkoo isku dhaqana, war idinkoo isku diina, war idinkoo isku afa, war idinkoo isku luuqad qoraal ah ayaad indhaha isu buuxin kari weydeen. Ma ajanabi baad indhaha u buuxin karaysaan? War waxaan ha laga baxo, ha la joojiyo. Reer Baydhabana waxaan ugu baaqayaa, ka daaya magaalada burburka, ka daaya magaalada burburka. Ciidamada u hoggaansama. Robo Abu Mansuur waa genocide, waa criminal wey. Ma xukumi karo ummadda Koonfur Galbeed, ma xukumi karo. Soo doorta muwaadin idin xukumi kara, aan ummadda Soomaaliyeed qarxin, aan ummadda Soomaaliyeed dilin, aan ummadda Soomaaliyeed dembi ka gelin. Ummadda Koonfur Galbeeday iska soo doorta. Laakiin nin terroristiya oo argagixisaa oo imaaradabada ka wado aqbali mayno. Isaga iyo khayrkii iyo mid kale toona aqbali mayno. Waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay rabshadaha ka dhacay Baydhabo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aashana u fududeeyo, jannadiisii farduusana Ilaahay ku casuumo. Inta dhaawacantay waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay boogadhayo oo Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Inta hadhay waxaan leeyahay, dowlad baanu maanta nahay, joojiya mudaharaadka, joojiya, dalkana ka daaya dhibaatada, laamiga ka daaya dhagaxaanta iyo taayiradaad ku gumaysaan ka daaya. Dhulka idinkaa leh, dhulka marti kuma tihidin, ma tihidin dal dadka laga leeyahay, dadkii dalka lahaa baa tihin. Ka daaya dalka dhibaatada. Oo haddaad mudaharaadaysaan, mudaharaad bilaa xabada oo bilaa taayira dhiga, waa laydinka jawaabaya waxaad tabanaysaan. Laakiin Robo Abu Mansuur xukumi maayo Koonfur Galbeed, anaa idiin sheegaya, ma xukumayo. Idinkaa maamulkiina leh, idinkaa dhulkiina degan, dad karaamo badan baa tihiin. Digil iyo Midhiflow, ha iskaraamo ridina, ha iskaraamo ridina, karaamadana ha iska qaadina. Waa taladay. Doorta qofkii kale Ee aad u malaysaan inuu ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ka shaqaynayo, inuu ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda ka shaqaynayo. Waxa gobol walba waxaa la keeni doonaa ciidan aan u dhalanin maamul goboleedada. Jubbaland ciidankeeda waa lasoo wada qaadi doonaa, Puntland waa la wada qaadi doonaa ciidamadeeda militariga. Dhammaan ciidamada militariga ee Soomaaliyeed waa la midaynaya. Ma dhici doono nin dambe oo maamul goboleed xukuma oo ciidan isaga u gaara u ilaaliyo, ciidan dowladeed oo dowladi leedahay. Laakiin waxaa dal waliba uu yeelanayaa bilays buu gaar u yeelanaya. Askartaa bilayska ah oo iyaguna dhammaantood ka shaqayn doona dhammaan gobollada dalka. Waayo wuu u baahan yahay askarigu in maalin walba la bedelo oo uu dad gaara barto oo uu dhul gaara barto. Waa muhiim. Ninka militariga ah wuu u baahan yahay isaguna sidoo kale. Dhammaantiin waxaan doonayaa hal qof baan soo qabanayaa. Ii kaadi. Okay, ii kaadi, waxbaan eegayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, farxad iyo barwaaqo iyo reereen baan idin rajaynayaa. Ha laga shaqeeyo soomaalinimada. Guushu waxay ku jirtaa midnimada, wanaaggu wuxuu ku jiraa midnimada, walaalnimadu waxay ku jirtaa midnimada. Midnima ina deeqda. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan taageerayaashadii reer Somaliland. Anigu mar walba Somalilander waana, laakiin Somaliland waxa weye maamul goboleed ka tirsan ummadda maamulada dowladda Soomaaliyeed ay xukunto. Waxa weeye qof walowba cuqdada iska saar, dowlad baad leedahay, tabashadaada waa la eegayaa. Waxa weeye dhammaan dhalinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay dalkiini baa idiin baahan iyo dhulkiinii Soomaaliya idiin baahan. Qof walowba ku xisaabtan inaad Muqdisho tagto, Baydhaba Jannaay tagto, Kismaayo tagto, Afgooye tagto, Jawhar tagto, ya warya inaad dhulkaaga iyo dadkaaga soo barato. Meel aan lagaa lahayn, dhul aan lagaa lahayn, lagaa sheegan karin, lagu odhan karin ma degi kartid. Ummadda Soomaaliyeedna xuduud ay kala leedahay maba jirtaba. Anaa runta idiin sheegaya, walaa Ingiriis, walaa Ruush, walaa Jarmal, walaa wax kale, wax la yidhahdo xuduud ummad Soomaaliyeed ma jirto. Gaalkuba wuxuu noo qaybiyey xuduudaha noogu qaybiyey inaanu isku dillo, soo maaha? Waanu baabiinanaa dhammaan xuduudaha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhulkayadaa wada leh. Meel kastana qof kastoo Soomaaliya waa degi karaa, waana u free. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.